Bal bahdilkaas Kenyaanka uu noo geysanayo bal ila eega. Bahdilkan ka weyn.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mariixaan, ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed. Maxamedow soo bax, ka soo bax filada, aawa badbaado qaran, qoryaha qaata, dalka hala badbaadiyo.
Ee waxa weeyaan ciidamadii Jubbaland ee ciidamada Soomaaliya ay dagaalka ku soo qaadeen, khasaarihii iyo ceebtii ay kula kulmeen maanta baraha bulshada way haysataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like qaybta kama tagane wixii fikirkaaga muuqaalkan daawada kasoo dhiibo. Waaya, muuqaalka waxaan ku eegaynaa xaggee ku dambeeyeen ku dhawaad 1000 askari ama ka badanba oo lagu qiyaasay 1300 oo askar oo isku dhiibtay Kenya markii Raas Kamboni dowladda Soomaaliya Jubbaland gacanta isku saareen. Haddaba waxaa soo badanaya wararka sheegaya bahdiilka loo geysanaya askartaasi oo loola dhaqmayo qaab maxaabiisa. Askartan Gorgor ee isku dhiibta Kenya dhib uma geysan Kenya, tuuga maysan ahayn Kenya, waxba uma geysan, wayna isku dhiibeen. Haddaba qofka markuu isdhiibo marka waxaa loola dhaqmaa qof caadiya, laakiin Kenya waxaa leeyahay way xirxirtay, qaab waxay ula dhaqmaysaa maxaabiis ahaana. Hay-adaha u dooda xaquuqda ayaa waxay soo gudbinayaan in Kenya ee si xun ula dhaqantay askartaasi, ayadoo qaab maxaabiis ah indhaha ka xirayso, xabsina dhigtay. Kenya waxay ku andacoonaysaa in askartan ay ka baqayso inay dhib u geystaan. Haddaba waa kuwa xataa Soomaalida ayaa baahinayo dhibkaasi ay Kenya u geysanayso askartaasi, ilaa iminkane ma la soo wareejin. Aniga waxaan isweydiinayaa marka askartan waay Muqdisho loogu soo wareeji lahay, waay dalkooda loogu soo celi lahay oo ilaa iminka ay Kenya u haysataa? Maxaa yeelay tan iyo dhibkaas markuu dhacay oo ma taqaannaa askartaas isdhiibeen waxaa laga joogaa maalmo aad u badan. Ilaa iyo iminka Kenya inta diyaarad soo saartay askartaasi Muqdisho maysan keenin. Wax walba waxaa ka daran bahdilka iyo jirdirka askartaas loo geysanayo. Mid ka mid a askartaasi oo Safaricom line-ka loo yaqaano Kenya ee siiyeen oo qaraabadiisa la hadlay wuxuu u xaqiijiyey qaraabadiisa in Kenya ee qaab aan wanaagsaneyn ee ula dhaqmayso. Haddaba wax walba nagu dhacayo waxaan aaminsanahay inaan anaga isku dhigeeno. Maxaa yeelay askartaas Soomaaliyeed waxaa maxaabiis ka dhigay oo ma taqaannaa qaxooti ka dhigay askar kale oo ayagane oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad uga xumahay dhibka soo gaaray askartaas Soomaaliyeed. Ilaahay ma taqaannaa ha u gargaaro. Kenyana weli waa heesaa, ilaa iminka lagama soo wareejin. Tirada askartaas waa 1300 oo xuduudda ka tallaabay oo Kenya isku dhibay. Hadda Soomaalilahna ceeb ayaa noo soo hoyatay. Ilaahay se ummadda badbaadiyo. Jubbaland waa Soomaali, askartaana soo dirana waa Soomaali kale. Hadda waa laba wiilo Soomaaliyeed oo xabadda saas iskugu hayso. Maxaa laga kala faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday ceeb iyo argagaxa laga faa'iiday, oo hataa maanta askarteena ee Kenya bahdilayso, maxaabiis ahaan u hayso, xirxirayso, xabsina ku hayso. Weligay ma arkin qof isdhiibay oo xabsi lagu hayo. War qofkan isdhiibay meel amni inta la geeyo ayaa kor laga waardiyayaa, ee qofka isku soo dhiibay indhaha inta laga xiro xabsi lama geliyo. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay deg deg inay askartan Muqdisho u keento oo Kenya ee dhaha askartan keen, haddii kaleeto inay dhaha safaaradiina rarto. War Kenya maxaa ka qabta askartan? Maxay ka galabsadeen? Maxay saan u dhaqmayaan? Website-yada Kenya iyo kuwa u dooda xuquuqda bini'aadanka haddii aa aragtid waxay soo gudbinayaan, wallahi waa naxaysaa. Waxay leeyihiin askartaasi Kenya si fiican ulama dhaqmin, ma qarinaayaan, xataa caadi u sheegayaan. Imika waxay la daawatan warbixinada laga diyaariyay askartaas Soomaaliyeed ee bahdilka Kenya ay ku hayso. Ahla u gargaaray. Markale masiika daawad qaybta kumatiga labadan qodob bal waxaa kala ilaad inaan wadaag.
Bal bahdilkaas Kenyaanka uu noo geysanayo bal ila eega. Bahdilkan ka weyn kulaha 600 oo askari waa kuwii ka soo farxaday dagaalkii Raas Kamboni oo ku go'doonsan meel ka mid a Kenya ayaa Kenyaanka waxay ka caawinayaan in ciidamadaas dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Horta hadalkaas military ahna haddaadan fahmin oo ku sharxi doonaa, laakiin muuqaalka kale ee aan rabo maanta inaad dowladdeena ku canaanto, aan ku karbaasho dowladdeena, xaqa u leenahay, muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay. Muuqaalkaan mar ila daawo.
Maxaad kala socotaa saraakiisha Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Raaskamboni, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi looga qabsaday?
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland Oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqaynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen.
Annaga oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, Soomaaliya xitaa muddo 10 sano iyo ka badan aanan arkin, uga xog ogaalsan xaaladda waddanka. Yaa xasuusto markii dagaalka gaadmada ahaay ama weerarka gaadmada ahaay ee ciidamada dowladda loogala wareegay Raaskambooni ee suuqa ee soo gashay kuwa Jubbaland qabsaday? Isla markii muuqaala idiin soo duubay dadkii ila socday waxaa dhahay dagaalkaas Etoobiyaan iyo Kenyana ku jiray, ha la fiiriyo, isha ha lagu haayo. Dowladdii waxaa ka war sugaynay inay soo saarto war saxaafadeed ee dhehayso ciidamadeena dagaal, ciidamo cadow ah ayay dhulka kula dagaalameen oo saasay ku jabeen. Wax saas camal inay soo saaraan la rabo, mogtahay, balaayo kale nala galeen. Sidaas awgeed waxaa ka codsanaynaa dowladda, haddii dowladnimo ay jirto, sargaalkii hogaaminayey ee ciidamada afaafka hore joogay ee Raaskambooni hanala hor keeno oo ha nooga jawaabo su'aal aa qabno. Yacni hanala hor keeno waxaa ka wadaa maxkamadda hala geeyo, adiga qofkaas dhibaatuu geystay. Waa midda labaad, dhalinyarada wararka u qoro, dhalinyarada wararka u qoro idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliya tusaale ahaan iyo Villa Soomaaliya, war walaalayaalo, waa idin taageersannahay, walaalaheena tihiin, laakiin waxyaabahan aa iskala soo ordaysaana dadka soo hordhigaysaan ka fiirsada. War saxaafadeeda la soo orodeen oo Soomaaliya oo dhan ay kula balabootay. War saxaafadeedkaas waxaa ku qorteen ma rabno inaan dagaalamo, inaan dagaalno ma rabin, sidaas darteed waa orodnay. Waxaa la rabay inaad dhahdaan sida hadda ee wararka lasoo ogaadaa ujeedaan, ciidamo cadow ah ayaa na hor yimid oo nala dagaalamay, waa jabna, ceeb ma aha. Laakiin adduunkii ayaa suuqay ku geli lahayd, adduunka ayaa wuxuu ogaan lahay in Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ay soo xadgudbeen, maadaama ciidamadii qaranka ee xitaa qaarkood ajaanibta ay noo tababareen faraha ee saareen oo ay duqeeyeen. Saas haddaa dhihi lahaydeen, gool weyn oo diblomaasiyadeed ayaa adduunka ka dhalin lahayd. Laakiin waa nagu ciyaarteen, waa isku xarteen. Raalli ahaada, wallaahi waa isku shubanteen. Dhalinyaroy, ka fiirsada waxyaabaha soo qoraysaan. Itoobiyaanka waana duqeeyey, diyaaraduu noo isticmaalay, askarteenuu dilay, qaaraa farxaday. Kenyaanka sidoo kale, isla ayaga leena naga raayay oo Turkigana qol nala soo galay, bad naga saxiixday, isla ayagaana dhulkii u qabtay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Saan marka tala ma aha haddaadan siyaasad. War dadkan la hayargareynayo, dowladda dadka shaqada laga siinaayo, war ha la fiiriyo dukumentiyadooda, shahaadadan Cabdulshudeeyaa, ciyaalkan siyaasadda waxba ka aqoonin, sida wax loo qora garanaynin, aa iska hayargareynaysaan, joojiya. Dib noogu soo celiya. Marka dadkan Kenyaanka ah, xaqiiqda ka hadalno, Kenyaanka iyo Itoobiyaanka siyaasadda way nooga hormareen. Annaga waa iska hurdnaa, qabiil iyo quran iyo dullinimo iyo baktiyaa na laayay. War fiiri saxaafadooda xorta sheeganayso, bal fiiri waxay ku hadlayaan. Qofka af Ingiriisi yaqaano, siyaasaddan wax ka bartay, isla markii wuu fahmi karaa hadalkaas meesha u socdo. Fiiri luuqadaha isticmaalayan, fiiri stranded ciwaankaas keliya. Safiirka u fadhiya Maraykanka Soomaaliya saxaafadda kuwa ugu aqriyo, kuwa ugu horeeya kuwaana ka mid ah. Itoobiyaanka saxaafaday qabaan 4 ilaa 5 la dhihi karo oo af Ingiriis ku soo baxo oo habeen iyo maalin danahooda ka sheekeeyo, ay yacni ku dadaalo. Kenyaanka sidoo kale saxaafaday qabaan oo dowladdoodii arrimaha socialka iyo politicalka iyo waxyaabahaas dowladdana ay fara kula jirto oo qaabka wax loo qoray waxaas. Annaga dhanka saxaafadda waa ka dhimanay oo meed aan nahay, oo safiiradan xitaa Shiineeska, Maraykanka, Ingiriiska Soomaaliya joogo ma akhriyaan wararkeena, maxaa yeelay wax meesha sida dadkan oo kale la tartamo ma helo. Sidaas awgeed way nooga faa'iidaysteen. Hadda xariifkan safiirkan, safiiradan Yurub iyo Maraykanka ee maanta Muqdisho Xalane dhex joogo, kaasay subscribe ku yihiin. Meesha subscribe ku jira, meesha subscribe ay ku qoran tahay ay ku yihiin. Subaxii markay hurdada kasoo kacaan, wararka ugu horreeya pageka akhriyaan. Marka waxaanay saa ka akhrinayaan ceebtaas iyo beentaas. Bal fiiriya ciidamo ku go'doonsan Kenya oo kasoo farxaday Soomaaliya oo 600 gaarayo ayaa Kenyaanka se isku sharfayaan, macnaha ayaa Kenyaanka waxay ka caawinayaan in ciidamadaas Soomaaliya dib loogu celiyo. Jaba sambaatiyo, iyaga waxay iska dhigeen good guys, annagana waxaa noqonay bad guys. Iyaga waxay noqdeen kuwa fiicnaay oo ciidamadeena noo badbaadiyey oo dib usoo diray, isla ayagana na dilayaa. Soomaaliyay, war walaalo, cabaad lemaa ku jiraynaa, cabaad lemaa ku jiraynaa.
War isbeddel weyn ha lagu sameeyo qaabka siyaasadeed iyo qaabka aan wax u doorano iyo madaxdeena iyo wasaaraheena iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Nidaamkan dulliga baktiga 4.5 war wax ka bedela. Soomaali aqoon leh, wax baratay, sharaf iyo karaamo, dhulkan difaaci karto oo si xaqa ah cadaalad oo hadli karto oo caddaankan iyo gaalada inta soo hor istaagto meel naga saari karto. War waa buuxaane walaalayaalow, siyaasadda ma aha suuqa Bakaaraha laga ganacsanayo ma aha. War ceebaa dhex fadhinaa habeen iyo maalin, waa soo kacoonaa, afkan waa daalnay, aniga dhuntaas ay kala go'day. Qaylo difaac dalkeeni, baddeena difaac, idinkaana soo hor ordaysiin dalaq saxiixoo Etoobiyaan oo qaado, maxay tahay? Bal ceebtan fiiri. Hadda waxaa ka codsanaynaa wiilasha war saxaafadeedka soo saaray ee aanan sheegin in ciidamadeena ee Etoobiyaan iyo Kenyaan la dagaalameen, sheega, soo bandhiga. Hadda war saxaafadeed soo saaray ee dhaha wixii dhacay haddaa baaritaan ku sameynay, waa soo ogaanay ciidamada Jubbaland iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed isma dagaalin ee cadow waa la dagaalanay dhaha. Soo qora intaas. Haddaa soo qori weysiin, haddee meel cidlaa fadhinaa marka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mariixaan, ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed. Maxamedow soo bax, ka soo bax filada, aawa badbaado qaran, qoryaha qaata, dalka hala badbaadiyo. Xasan waa orday, Kismaayo tagay, caanuu kusoo shubay. Maxamed waa Mariixaan, waa Maxamed waa Mariixaan, caawa ha kaa saarto. Maanta Kismaayo Axmed Madoobe ma uusan joogi lahayn shalay haddaanan xiniinyaha ku dhegi lahayn Farmaajo. War meeshaan Daarood iyo Hawiye iyo social media dhalinyarada comment ku dhigilayaasha unbaad arkaysaaye, siyaasadda Soomaaliya Hawiye iyo Daarood ma laha. Maalin bakaar baa la xoqonayaa, caawi Axmed Madoobe Daarood iyo Kablalax buu xoqonayaa. Shal Mariixaan Daarood ma ahayn miya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay Daarood ma ahayn miya? Markay saas Daarood ugu wada dheganaayeen, inta Majeerteena kaga dhegan, inta Ogaadeen baa kaga dhegan, inta Hawiyaa kaga dhegan, malaha Mariixaan Soomaaliya ma ahaba.
Ee waxa weeyaan ciidamadii Jubbaland ee ciidamada Soomaaliya ay dagaalka ku soo qaadeen, khasaarihii iyo ceebtii ay kala kulmeen maanta baraha bulshada way haysataa, adduunka meel walba waa laga arkaya. Axmed Madoobe horuu u sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gacmaha ku sitaa dhuxul daba, dhuxul daba ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu gacmaha ku sitaa. Waa kii waxa weeyaan Axmed Madoobe lahaa markii waxa weeyaan uu Xasan Madoobe uu ku lahaa, Xasanow, dhibaatada aad ku soo wada Jubbaland aday kugu soo noqonaysaa 7 cisho ka hor ama bil ka hor, soo adiga mu hayn. Maantana ciidamadii Soomaaliya jabkii ugu weynaa ayay kala kulmeen Raaskambooni, waana ceebta maanta dowladda Kenya ee waxa weeyaan ay beejadkooga ku soo qorayaan ama waxa weeye qaybaha Twitterkooga ay ku soo qorayaan ciidamadii Soomaaliya ayaa isi soo dhiibay. Kuwaasaa la leeyahay. Marka waxa waa dowlad, meesha waa macmal maamul goboleed.
Xasan Sheekh Maxamuud inta 100 wiil oo Soomaaliya dilay uu waxa weeye Soomaalinimo nooga sheekaynaya. Balaarka wuxuu ku hadlayaa.
Sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay inta 100 wiil oo dhallinyaraa dilay maanta wuxuu taagan yahay waxa weeye Soomaalinimo iyo ninkii aan danta qaranka ka shaqaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma dan qaran buu ka shaqeeyaa? Xasan Sheekh Maxamuud dan qaran kama shaqeeyo, runtan ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kala garan lahaa inuu nin qabiila yahay iyo inuu yahay nin Soomaali waxa weeye u qidmeeya, runtan ka hadlaya. Hadda maanta Axmed Madoobe waxa weeye lagu weeraray ama lagula dagaaltamay ama lagula diriraya maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud cunuu kula diriraya Axmed Madoobe, hunguri buu kula diriraya. Waxa weeye shacabkii Muqdisho inta barakiciyey oo xaalufiyey oon dhul u reebin oo waxa weeye qabuurihii qotay, uu maanta Jubbaland rabaa inuu qabuur qodis ka bilaabo. Axmed Madoobe ma ogolaanayo dee Jubbaland in qabuuraha ku yaalla la qodo, runtaan ka hadlaynaa ile. Reer Jubbaland waxaan leeyahay iyo ogaadeenow, qabuurihiinuu rabaa inuu fogto Xasan Sheekh Maxamuud, dan iima hayo, runtaa la sheegaya. Inaadna argagaxisayn aniguba waa ogah. Shalay eed waxaad la dagaalamayseen oo waxa ku dul dhaanteynayna boqolaalka aad dilayseen cadowgiina weeye. Cadowga Soomaaliyeedna waa Shabaab iyo Etoobiyaan, runtaan ka hadlaya aniga. Axmed Madoobe argagixiso maahane, hungurigu argagixiso u noqday.
Haa, runta ka hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud argagixiso u aqoonsan. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu hunguri ka waayo argagixisu ku tilmaama. Dadka kaliyu ka cabsanaya waxa weeye ninka leera Mahadkarataya Cali Dheere. Mala diriro, ma sawaaro ku garaac, kuma garaaci karo, ka cabsanayaa. Runtaa laga hadlayaa. Marka waxaan leeyahay isdifaaca cirdigiina iyo sharaftiina iyo iimaankiina difaacda. Qabuuraha Jubbaland ayaa laydinka qodan, runtaa inay sheegaya ogaadeenu.
Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Axmedow, waxaan u sheegayaa, geelow, wax badan baa dhir dhaaqday, maalintaad ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Axmedowow, ummad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baad rabtaa inaad tidhaahdid meeshan anaa ka taliya, anigu Kenyaati maihi. Axmedoobe oo saaka weerar culus lagu qaaday Raaskamboni, iyada oo laga qabtay 27 sarkaal, iyada oo laga laayay 160 ciidan ah, iyada oo laga gubay daroono badan uu u diray basaas inay basaasaan ciidamada Soomaaliya. Axmedoobow, Kenya kuu hilin mayso, Etoobiya kuu hilin mayso, amni Soomaali, Soomaali ma tihid. Waayo 2013-kii baad ogeed. Axmedobow, ma adigu ma iska fadhidaa? Adigu ma cawaan baa tahay, Axmedobow? In lagu qabto maxkamadda Soomaaliya ee Muqdisho ku taalla, ee caasimadda Soomaaliya ku taalla, way ku xukuntay. Maalinta lagu qabtana xabsi baa gelaysaa. Curyaadiyo curyaa ku dhalay. Run baa kuu sheegaya, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Axmedow, taas aamin. Kismaayo xaq uma lihid, mana lihid. Kismaayo ummadda Soomaaliyeed baa leh, inta wada degtaa leh. Kismaayo maxaa ku darsatay, Axmedow? Wax badan baa ciin daaqday, ciin daaqday, waa lagu yaabaa. Geedaha naari maysid, geedanaar yahow, geedanaar ku dhalay. Ummadda laysay ee baabi'isay baad xaqoodii maanta rabtaa inaad kusii fadhidid. No way, Axmedow, xaagaa ku qabtay, xabsina waad gele, Kismaayona shaqo kuma lihid. Dowladda Soomaaliyeed, adeer, dowladda Soomaaliyeed ma jirto haddaan Axmedoobe xabsi geliniyo. Ama ciidamo reerkaaga keen ama ciidamo Kenyaatiya keen, mina gaba wax naga galay malaha. Annaga in lagu soo qabtaa shardi ah, Axmedow, waana ku qanacsana, waana ku faraxsana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaanba, intaan Xasan Gurtiya asxaabtiisa aan ahayn. Waxaan ii sheegayaa ninkan hoostiinna aalla Fanax la dhaho ee taliyaha Haramacad ah inaan nolosha ku hayo, anigoo ah Jubbaland.
Ninka Xasan Ciraaqi ahaa uu ciidankii la baxay badda ay isku daadiyeen, ciidamada Jubbaland ay qabsadeen magaalada Kaamboni.
Dhaawac iyo dhaawac.
Dhaawac iyo dhimasho ay la fakadeen. Hadda waxaa gacanta ku haya Kaamboni ciidamada Jubbaland, khaasatan guutada Gurmud Qaran iyo Birjaac iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Ayu nooc ciidan baa joogo, madaxtooyadaa joogto, ayu nooc.
Madaxtooyo.
Waxaan leenahay ciidamada guutada Gurmud Qaran ayaa hadda gacanta ku hayso ninkii Fanax ahaa. Ma garateen, asxaabay? Asxaabay, video wax laga soo garbaxo. Dulmidiidka, dowladdiidka Jubbaland, ninka ahow, aday kuu taallaa aabba sakiin laqaa kuley sakiin. Jubbaland way midoobaysaa, Jubbaland waxeeda way qabsanaysaa.